Horta waxaa Ilaahay mahadsiisa oo mahadiisa in mataqaanaa maalin kasto nala garaafeeyo oo annagana aan dhex taagnaano. Ilaah baa baday alle, waxaas Ilaahay qadarin ma noqonayin. Hooshaana shalay daraadda ma soo bilaaban, dadayba shaqadiis naqatoba in xerada dhexdeeda la iska kaluumaysto, hadba nin dhaawaco, hadba nin kusoo dhego, hadba nin. Marka dowladdiina way ku fiirsiyo haysaa. Macna ani ma kasaayo taas, ani ma fahman. Maxaa yeelay waqti hore ayaa lasoo bilaabay meeshaan, waqti hore aa lasoo bilaabay oo gaddoomiyihii degmada marka laga soo qaaday aa lasoo bilaabay, waa lasoo waday. Waxaa ku xigay in mataqaana aniga godkaan muxuu ahay hadda ninkaan Jilco waa la geeyey. Aniga godka saddexda dabaq ka hoos aan ku jiraa jiray 30 maalmood iyo 30 haween. Xasan Sheikh safarkiisii hore tuur yar ay haysan yiraha meesha soo wad, nin la garaafayna male. Ogaaskii waa lasoo dhaawacay oo nin kasta waa la xiray, nin kasta waa la waxyeelay, nin kasta waa la beegsaday. Xataa dadaa wax og waa nahay, dadaa maqan, xataa dadaa maqan oo beeshka dhex maqan oo la og yahay meeshay ku maqan yihiin oo la og yahay. Marka annagana waa sheegnaa, maalin kasta waa la sheegaa, dowladdan waa is indhatirtaa waana isdhegabeelisaa. Macnaa aniga ma kasan, uma jeedo, ma rabto. Aleen waxay ayaga fahmaayeen anigana waa fahmo haynaa. Dad waaweynaan nahay, dad aqoon-yahan nagu jiro, dad jaamiciin ah nagu jiro, waa la wada ogyahay, waa las yaqaanaa, waa isla dhalanay. Marka aniga kolleyba waxaa jeclaan lahay amba ila tahay in maalin kasta anaga inaan calaacalno eena lagu raaxaysto dadkii waxaas geysahayn aan wax laga qabanin. Marka dambe waxay tegeysaa in laisgaraafeeyo, laiska hor yimaado. Mana loo baahna markaas in mataqaana la yiraahdo saama moodeen iyo saan ma fiicneen iyo saa ma ahaan leheen iyo waa laga fiican yahay. Annaga dowlad dadaa noogu jiro waana arku hayin xog waa aleen gurigooda usoo hoydaan, guriga dadaa ugu soo horeeyo, waa la wada sheekaystaa, waa lais og yahay. In waxaa la rabaa wax laga qabto oo muuqdo oo cad. Haddii laga qabo waayo, ninka xoog badan ma jiro, nin ninka tawar yar ma jiro, nin walba waxaa waaye saanad uu leeyahay. Ninka bini aadanka sidiisa uu saanadas leeyahay. Soomaaliya nahay, waa is ognahay, weliba qabiila ka jiro waddanka, qabiila ka jiro. Haddii qabiilkayn aad moodeyseen in mataqaana as wax bay ahayn, walaxas yahay, annagaa sheegeen walaxas yahay, Ilaahay aga baqan, walaxas yahay, waan is sheegeynaa, waan ismuujeynaa weliba haddii wax laga qaban waayo arrintan. Alleen waxaa xog ugaalnahay arrintan, waxaa xog ugaalnahay annaga hadda beeshaan markaan kasoo qaadno, beesha ciidan ay leedahay xad dhaaf eh. Soomaaliya markaan tirsana hadda 70% annagaa ciidanka ah. Halkoo sarkaalo dhex boodayna male. Maxaa loo waayay? Macnaa sabab maxaa waaye? Annaga ma kasma xun, annaga ma kasoo haynin. Haye, jidkaan hadda oo 90 kilometer eh maalin kasta badaa loo raac waaya, bad addoon loo raac waaya, araboor looma sameynaayo, jidkan looma furaayo, dadaan hortaagan waan la yaqaanaa, isla annagiyaa hortaagan, meel kale xataa lagama imaan. Waa sidaa qab ya Xuseen Alxaaja hortaagan waa la yaqaanaa oo 50 jeer meesha ku naqnaqnayo sidii tusbax go' oo kale. Maalin kasta waxaa isdhex taagan yahay Shabeelle Hoos maalin kasta. Maxaad qabayo haysaa dadka? Dad wax u qabayeen oo raashi u geyneyni oo jidkii u fureyni oo laam u samayneyni oo ceel u qodeyni oo garoon u samayneyni, maxaad dhex taagan tahay oo dowladna aad ka mid tahay? Horta macnaheed weli waxaa ila qaldi, laakiin dambe dadkaas u tegaayo oo sacbahaayo maalin kasta wax ma soo wado, waa socdaa murtux, waa ka, haddana waa ka, haddana waa ka, haddana waa haddana waa ka, haye, waa la sacbiyo haya. Waar hooy, dad waaweyn aad tihiin oo wax garto, xool ma idiin, bini aadan aad tihiin wax fahmaayo. Waxaad yeelaysiin saacadiinan ku dhimihaysiin sidii nyaanyuur ha u dhaqmine eh. War hooy, adi maxaad naga soo doontaa hal yiraahdo horta ninka see waay. Haddii kale wax isu socda ala ogaado. Waxyaala badana dareensana anaga weliba xataa oo xog ogaalnahay. Haa, beerahan lagu naqnaqahay iyo meelaha la tegtegaay iyo maalin kasta mataqaa dadka la kaxaysahay iyo heer waxay joogtaa hadda. Xuseen Alxaaji waa nin xildhibaan eh oo dowlad noogu jiro oo anaga hadda xil noo hayo, ay kursi noogu fadhiyo.
Markii asiga gabartooraha ay socdaanna waxaa la sheegaa wafdi asiga gaamanaya gabartooraha leeyahay. Asiga muxuu yahay marka? Ku-xigeen miya? Ku-xigeen miya? Gabartoora bas ku-xigaa. Waxyaalaha qaarkood annaga aan ku aamusnahay inaan kasoo hayno, inaan kasoonin ayaa loo malaynin. Waa fahmoohayna arrintaan, korkaaynan dhiiga ku jiro, mana yeelayno, mana yeel doono ilaa aan ka kacnina yaa la gaarsinin. Dowladda madaxweyne is leeyahay, ra-iisul wasaare is leeyahay, saraakiil is leeyahay, ha wasiirra jiraan, wax kasta jiro, nin kasta xilkiisa ha qabsado. Wabillahi towfiiq.